Ani madaxweynihii hore aan ugu yeedhaya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa sharciga lagu doortay inuu ku dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa laga hayaa. Ani haddii 15-ka May la gaadho, waxaan noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Doorasho maaragtay xalaala ay Soomaaliya ku heshiisay oo wixii Soomaaliya lagu soo dhaqayay ahaa ee Soomaaliya ay horey ugu heshiisay, Carti iyo maaragtay Angamaas ay meelo badan ay shirar hore uga dhacay ay ku heshiiyeen, wixii baa lagu dhaqmay. Soomaali waxay kaga guuri kartaa sharcigaasi waxay Soomaali u heshiis ku tahay.
Laakiin Soomaaliya horumar ma gaartay miya markii xilliga ay taagan Embagati iyo Cartaan taagannahay, wixii lagu soo heshiiyey 2012-ka dastuurka ahaa iyo soo in hore loo socda ma?
Waxaa hore loo socon karaa markii wixii horeyba wadahadalba wax lagu heshiiyey oo wax maanta la haysto wadahadal ay Soomaali oo dhan ay qoys walba Soomaaliyeed ay erge ka fadhido, wax lagu wada qancay buu ahaa oo Soomaali isku raacday. Maantana wax laysku wada raacay baa lagaga gudbi karaa.
Lakiin maanta dowladda la leeyahay, maanka dowladda ma lahayn.
Dee maya, dee dowladdu dowlad sideedaba waa wada ogol waayo, waa in qof kasta Soomaaliya la qanciyo.
Ko.
Weligiis Muqdisho ma tegin.
Haye.
Ani 7 bilood hadda Muqdisho ma ogahay. Waxaan diyaaradaha indheygaan saaray, helicopterska iyo kuwan dee qumaatiga u kaco, eelboorka qayb kamid a ayagoo taagan, aniga inta lugay ag maray. Marka shida wuxuusan arkin oo rabaa inuu sheego. Waxaa loo baahan yahay marka dowladnimada 114-ta aqaana ka akhrisan maayo ka adag. Xasan Sheikha wax qabtay ama dowladnimo keena maba ka akhrisanayo taagan. Qof marka iskaga dhegan meel ama derbi ku dhegan. Hadda kahor waxaa la yidhi waqtigii maxaa la dhahaa sheeg Wiilwaal, waxaa la yidhi ninaa soo maray, wuxuu yidhi derbigan ii celi. Derbi marka derbigan waa dhacayo, derbi dhisan yiri ii celi. Markaasuu derbigi inuu dhacayo male wuu celiyey. Muddo kadib ninkii waxaa la yidhi iska tago, xar maxaa kugu dhijiyay derbigan? Markaasuu ninaa yidhi ii celi. War derbigaa ma dhacayo la yidhi, meesha iskaga tagnay. Marka ninkan hadduu derbiga ku dhego, derbiga ii celi ay tahay, waa gooni. Laakiin dowladnimo iyo horumar iyo amni nidaama laga shaqeeyay. Mandateka dowladda dhammaaday, nin aan sanad ama sanad 3 bilood ku darsa ma jiro. Farmaajo ugu dambeysa sanad 3 bilood doorashada socotay, teendhadaa lagu laaba.
Bismillah. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa mowqifkiisii hore ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Xogaha soo baxayo waxa ay tibaaxayaan in maanta shirkii lasoo gabagabayn rabay in loo kala kaca. Mucaaradka dhowaan waxay soo saari doonaan murtiyeed, iyagoo weliba iska xog wareysan doono xaaladda kala guurka ee waddanka uu galay. Magaalada Baydhabo weli qallaasa ayaa ka taagan, iyadoo laleeyahay magaalada dadka soo weeraray Shabaab bay ahayn ma ahayn, dood xoogan baa ka taagan. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba iyo Gooni ugu heliyo ila falanqeyn doono. Doctor, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta oo arkaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta mar kale dhagax dhigay taaladii mataqaanay SYL. Halkaas wuxuu ka sheegay maanta doorasho qof iyo cod ah ayaan laga noqon doonin. Markii uu tegay shirkana wuxuu sheegay mowqifkii maalinkii koowaad wixii laga wada hadlay inay taas un ay ku go-an yihiin oo wixii laga soo gudbayba ay waxba ka jirinba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday, ama haddaan dhahnaa madaxweynihii hore Soomaaliya, ee wixiis waxaa weeye xaydha jecli ee maaragtay.
Laakiin saacadaa u dhiman.
Saacado ma dhina Xasan Sheekh Maxamuud.
Saacadaa u dhiman.
Xalay Xalay 6 saac bay ku eeday Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisii.
Caawa 6 saac. Ko.
Taarikh 15 baa la doortay May, maalinimo ayay codayntu bilaabatay. Codayntu waqtiga saacadday bilaabatay yaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya noqday.
Maya, xilligii oo doorashada ku guuleystay bay noqonaysaa oo caawa 6 saac bay ka bilaaban.
Already adu taarikh 15 bay ku ekay taarikh Ani madaxweynihii hore aan ugu yeedhaya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin adiga madaxweyne ku yahay.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa sharciga lagu doortay inuu ku dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa laga hayaa. Ani haddii 15-ka May la gaadho, waxaan noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Doorasho maaragtay xalaala ay Soomaaliya ku heshiisay oo wixii Soomaaliya lagu soo dhaqayay ahaa ee Soomaaliya ay horey ugu heshiisay, Carti iyo maaragtay Angamaas ay meelo badan ay shirar hore uga dhacay ay ku heshiiyeen, wixii baa lagu dhaqmay. Soomaali waxay kaga guuri kartaa sharcigaasi waxay Soomaali u heshiis ku tahay.
Laakiin Soomaaliya horumar ma gaartay miya markii xilliga ay taagan Embagati iyo Cartaan taagannahay, wixii lagu soo heshiiyey 2012-ka dastuurka ahaa iyo soo in hore loo socda ma?
Waxaa hore loo socon karaa markii wixii horeyba wadahadalba wax lagu heshiiyey oo wax maanta la haysto wadahadal ay Soomaali oo dhan ay qoys walba Soomaaliyeed ay erge ka fadhido, wax lagu wada qancay buu ahaa oo Soomaali isku raacday. Maantana wax laysku wada raacay baa lagaga gudbi karaa.
Lakiin maanta dowladda la leeyahay, maanka dowladda ma lahayn.
Dee maya, dee dowladdu dowlad sideedaba waa wada ogol waayo, waa in qof kasta Soomaaliya la qanciyo.
Ko.
Xasan wuxuu ka hor imanayaa dowladnimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo horsocodkii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaalida maanta ka hadlaysa ee dhahaysa Xasan waa inuu soo noqdo, miiska wadahadal kusoo laabto, wax baa u muuqda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqda asagu waa wax kaleete. Waxa u muuqda waa Soomaaliya burburtay, Soomaalida oo islaysta, birta la iska aslo, dowlad ka dambaysa oo Xasan la xisaabtanta oo maaragtay sharciyadii uu ku tuntay dib u soo celisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiraa. Xasan waxa uu ka baqayaa hadday dowlad timaado dhibkii uu sameeyey in lasoo faarfaaro. Dhibka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu hanti badan dhacay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud 900 oo milyan ayuu haystay hadda 2 sano ka hor. Maanta meequu haystaa?
Isagoo 2 sana xilka haya ayaa 900 oo milyan oo doolar bu haystaa baa layidhi. Waa muxuu galay madaxweynaha 11aad ugu taajirsan qaaradda Afrika u galay. Bal laba kale hadda yaa noogu dar, laba kale soo dhamaystay. Maanta Xasan maqan ku qiyaasi karaa waxaa inuu haystaa suurtagal 15 haystaa, inuu bilyan waxbuu haystaa.
2 billion ku dhawaan markaas.
Ayuu haysanayaa. Ninkan hanti buu urursanaya. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya burburiyo. Markay Soomaaliya burburto, cid la xisaabtanta.
Madaxweyne African lacag haysan ma jira?
Maya, madaxweyne siduu Xasan sameeye ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii danta guud buu gadanayaa, tii dadka gaarka loo lahaa iyadana uu ku darsanaya. Hantidaa uu gadanayo akoonadiis ku shubanaya. Xasan wuxuu diidan yahay dowlad baa kaa dambayn, waa lagula xisaabtami, hantidii iyo lacagtii meesha martay ayaa laskaga daba tegi ayuu diidan yahay. Xasan wuxuu rabaa meel ziira inuu ka tago oo sidii Siyaad Bare Soomaaliya markii la kala yaacay aan la iskula xisaabtamin, ee las dhacay, ee la isdilay, ee wixii la dilay iyo kuwii dadka xasuuqay aan sharci aan waxba cidna wax u weydiin. Xasan hantidiis dambe in lala xisaabtamo diidan yahay, inay dowlad ka dambaysa Xasan ma rabo.
Waa kusoo noqon doonaa. Goniow, ka warran maanta dee waxaa ku eg muddo xeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isaga uu leeyahay dastuurka ay ogolaanaya inaan muddo hal sana inaan sii joogo. Shirkii socday waxaa laleeyahay fashil buu kusoo dhamaaday oo guuldara aad yaa loo saadaalinaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii inuu maanta ku ekaa. Arrintan la yirahdo marka mandate-ka waa dhamaaday iyo filada kasoo baxay iyo waxaa weligeed way jiri jireen. Saaxiibka Shida wuxuu leeyahay dastuurkii jabiyey inta ku waxay inta dadka hadda oo loo tanaasulay waa dad Imaaraad iyo ajaanib iyo shisheeye u shaqeeya wa. Danigaa arkaysa hadda Imaaraad 700 kun kasoo qaaday, Muqdisho usoo diray. Muqdisho waa in olashaa yiri. Farolo adeerkiisa wuxuu dhahay waa in Muqdisho la dumiyaa oo loo diraa Hawiye, ayagaa laisku diray. Maxaa la yidhahda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shariif waa ina magaalada gubaan. Bal meesha Garow iyo Boosaaso nabad ay ka tahay oo meeshana la jecel yahay oo leeyahay Ogaadeenka NFD haystana nabad ay qabaan, Isaaqna awalaan jeclaa, Boosaasana iyo Garowna oo dhismayaan inta Hawiye gubanaya.
Hawiyana waan gubaya.
Ha, bal waxaas ninka ku hadlaya.
Taa cadaalad darro wey.
Cadaalad darro waay. Marka kuwaan meesha jooga dani hadda wuxuu taagan lacagtii aan soo diray 10-ka May ee aan idinku dhahay magaalada kuguba aawe, waxba kumaada qaban, mucaaradkasi qortis ku jiraan. Marka dad Imaaraad iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ajaanib u wada shaqeynaya meesha jooga.
Laakiin Xasan waa hor u shaqeynaya hadda inuu hadda ka wareegay.
De maya, u shaqeeya, laakiin Xasan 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 muxuu qabtay?
Waa soo gelay, u shaqeynaya.
Xasan waxaa waaye wuxuu la imaada waxqabad. Waxbuu qalday ama dhuloo bobay, waxaan waa la dhihi karaa dhulka la bobo dhul danta guud ah. Guryaha magaalada Muqdisho hadda dhulkii danta guud laga bixiy, dabaqada laga dhisay, haddaa aragtid malin karta. Dowladdana way kireysay oo dhul danta guud ma gadmo, laakiin contract 20 sano ama 30 sano ama 25 sano dowladdan usoo laabana dhulkaas isagoo dhisan. Waa Kenya iyo wadamada kalena waa ka dhacda, Africa way ka dhacdaa. Waxaa laisku hayaa marka Xasan Sheekh bulshada Bariga Africa ku daray, ka shaqeeyey, maxaa la yidhahda, deen cafintii ka shaqeeyey, maxaa la yidhahda, hubka cunaqabateynta la qaaday, ka shaqeeyey 41 diyaarad Soomaaliya intooda badan ay leeyihiin, amniga Muqdisho ka shaqeeyey.
Laakiin Doctor Shida waxay diyaaradaha maba kacayaan.
May, Doctor Shida nin xeeqsan kama hadlay.
Waa diyaarada kharaab Sheegay.
Nin xeeqsan kama hadlay. 41 diyaarada maxaa la yidhahdaa, aqraab ah. War ma ah mogta. Shida weligiis Muqdisho ma tegin. Ani 7 bilood hadda Muqdisho mogahay. Waxaan diyaaradaha indheygaan saaray, helicopterska iyo kuwaan dee qumatig u kaco, eelboorka qayb kamid a ayagoo taagan, aniga inta lugay ag maray. Marka Shida wuxuusan arkin oo rabaa inuu sheego. Waxaa loo baahan yahay marka dowladnimada 114-ta aqaana ka akhrisan maayo ka adag. Xasan Sheikha wax qabtay ama dowladnimo keena maba ka akhrisanayo taagan. Qof marka iskaga dhegan meel ama derbi ku dhegan, hadda kahor waxaa la yidhi waqtigii, maxaa la dhahaa, Sheekh Wiilwaal, waxaa la yidhi ninaad soo maray, wuxuu yidhi derbigan ii celi derbi. Marka derbigan waa dhacayo, derbi dhisan ii celi. Markaas derbigi inuu dhacayo male wuu celiyey. Muddo kadib baa ninkii waxaa la yidhi iska tago, waxar maxaa kugu dhijiyay derbigan? Markaasuu ninaa yidhi ii celi. War derbigaa ma dhacayo la yidhi, meesha iskaga tagnay. Marka ninkan hadduu derbiga ku dhego, derbiga ii celi ay tahay, waa gooni. Laakiin dowladnimo iyo horumar iyo amni iyo nidaama laga shaqeeyay. Mandateka dowladda dhamaaday, nin aan sanad ama sanad 3 bilood ku darsa ma jiro. Farmaajo ugu dambeysa sanad 3 bilood doorashada socotay, teendhadaa lagu laaban. Hadda doorasho in la imaada macquula la imaada way keeni lahayn. Doorasho noocaasaa rabna annaga way la-yihiin. Dastuurka hala kansalo, qarash ka baxay hala kansalo, orodkii iyo Xasan Sheekh iyo doorasho qof iyo codkii hala joojiyo. Waxaas aqli ma ah. Ninkan dhaqaalihii ka baxay ma bixin kartaan? Maya. Doorasho la imaada, intaana doorasho qof iyo codan la sii socona, halka sanana waa doorasho lagu qabana. Intaas waxa laisku haya. Haddii intaas ay diidaan, Xasan waa iska jooga, ayagana banaanka qaylinaya.
Waa masanta doctore. Marka kusoo dhawaanaya magaalada Baydhabo maxaa ka socdo?
Magaalada Baydhaba maanta askartii shalay dhimatay, saraakiishii ee aas qaran loo sameeyey. Waxaa ka qayb galay hogaamiyihii kumeel gaadhka iyo Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay siyaasadaysay dagaalkii shalay xaqdarrada ahaa ee maaragtay ciidamada Koonfur Galbeed lagu qaaday, inay siyaasadaysaad moodaa. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isku dhex milmeen nimanka argagixisada, inay isku dhex milmeen bay sheegeen.
Markii Baydhabo ay soo weerareen dowladda, waxaa lahaa dowladdii iyo Shabaab isku milmay.
Ha, dowlad isku meel maa lalahaa. Marka wixii waxaad moodaa dad baa meesha ku dhammaanaya, dad baa ku dhex dulman meeshan oo dhibaato lagu sameynaya, laakiin siyaasigu ma arko oo waxa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa ayaa weerar qaaday, ciidankii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed xukumay ee Baydhabo ka talinayay ee sida dulumka loogu soo duulay ee dhulkoodii iyo ciyaalkoodii iyo haweenkoodii iyo deegaankooda laga saaray, say wax iskaga celiyeen, kuwaas xaq u lahaa. Sababta ragga la daalimin baa ayagaa duulaanka qaaday. Ciidankii Koonfur Galbeed baa leeyahay, haddana ciidanka Koonfur Galbeed baa laleeyahay argagixisay kamid yihiin. Ugu hadlay Cabdicasiis Lafta Garan, Koonfur Galbeed hadda way soo hadashay, waraaq bay soo saartay, dowlad goboleedyada dhan waa lagu shaaciyey warbaahintooda. Koonfur Galbeed waa dowladda sharciga ah baa la yidhi. Caalamkana waa loo sheegay. Dowladda Turkiga ee Xasan Sheekh Maxamuud sida sharci darrada ku taageeraysa ee dalka Soomaaliya kusoo duushay ee diyaaradaha sida khaldan xogta loo siinayo ee duqeymaha fulinaya, Turkiga maanta waraaq waa loo geeyay. Waxaa la yidhi meel ma duqeyn kartaan aan laga ala xaqiijinin. Sababta Xasan baa waraaq u geynay ciidankii dariiskii qabay ee Koonfur Galbeed ayaa la waa argagixiso oo la weeraraya oo la duqeynaya. Waxaas waa khalad. Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad ma haysto, laakiin Turkiga beesha caalamka ayaa duqeynaya oo gacanta ku haya wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud afar helicopter oo maaragtay ku banjaraya Baydhabihi Muqdishinta udhaxaysa ayuu diyaarada ka haystaa. Afartaana looma diraya meeshaas, laakiin diyaaradii Turkiga wax weeraraya oo dhibaato dalka ku haya.
Aad waa madsantay gona kusoo gabanaysaa.
Horta diyaaradaha oo sheegayo Turkiga heshiis amniga kula jirtaa dowladda Soomaaliya.
Si fiican.
Midda kale, nimanka Lafta Gareen oo leeyahay ciidamada Shabaabka ayagaa sheeganayaba inay nimanka saraakiisha dileen. Wax qarsoon ma ah. Weliba waxaa la sheegay waddada marayaan intay u sheegeen ay yidhaheen nimanka halkaasay marayaan laaya, toosay nimanka u weerareen. Marka Shabaab iyo nimanka in isla shaqeynaya waa muuqataa. Saaxiibkay marka xaqdaruu taageeraya baashu waa watilka layaama nudaawilaha beenanaas waay. Beri ka maalin markii ay meesha asaga hadda uu taageerayo Ee baashi u wareegto ayaan wareysan doonaa, laakiin inta ka horeysa waxba kama jawaabay.
Ee u wareegto.